Nin waxaa jiray nebigu aada u jeclaa, ninkan aada u fiirsha yaa jecel Nabi Maxamed. Muxuu jecel yahay? Intuu suuqa tago buu hadiyad soo qaadi jiray. Lacag ma haysta isaga, wuu soo deynsan jiray. Nebigu u keenay rasuulka, hadiyaddan aan kuu keenay. Hadha marka suuqa lagu qabsado, lacagteedina sii. Dadkuu soo kaxeeyaa, wuxuu dhahaa: "Waa kana nebigaan sii hadiyadiini." Marka nebigu ku qosay, aad buu jeclaa. Marka nebigu ninkii sidaasaa nebigu jeclaa oo waxaa la keenay khamri soo cabay. Yaa jecel? Nabi Maxamed. Khamri soo cabay, waa la garaacay. Nebigu waa u jeedaa, markhaatibu ka yahay. Haddana sakadhey waa la keenay, waa la garaacay, nebigu markhaatibu ka yahay. Waa la keenay, waa la garaacay, markhaatibu uu u jeedaa, ma loo sheegin. Maalinta nin wuxuu dhahay: "Ninkan maalin kasta la keenaayo, naxariista ha ka fogeeyo." Nebigu wuxuu yidhi: "Maya, no, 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 habaare ninkan khamrigii soo cabeeye, maxaa u habaare?" Nebiga laba arrin buu sheegay. Marka haddaad habaartaan, xagguu aadayaa? Laa tuciinuuhu cala shaydaan. Haddaad habaartaan, xagguu aadayaa? Suuqu sii gelayso maaha. Maxaa faa'iidaysay? Gurigaa ka caydhisay, masaajidkaa ka caydhisay, maxaa faa'iido keentay? Soo kama fiican soo dhaweysaan? Waxaa ka cajiib badnaa, nebigu wuxuu dhahay: "Ninkaani wuxuu jecel yahay Ilaahay rasuulkiisa. Anigu garantii ma u haysto inaan jecel rasuulkiisa, laakiin ninkii khamriga soo cabay, nebigu wuxuu dhahay, wuxuu jecel yahay rasuulkiisa." Soo qofka macnaheedu ma aha inuu 100% xun yahay. Xumaan baa ka dhici karta, laakiin qof fiican buu noqon karaa. Waxaa lagu kaa khayr badan yahay. Wadaad leeyahay Faaruq Samar masaajid ku haystaa baa wuxuu ka sheekeeyey magaalada Baqdaad buu wuxuu dhahay baa habeen baa waxaa khamri cabay saddex nin, laba muslimiina iyo mid kirishtaana. Markii khamrigii cabeena, mid muslim wuxuu ku dhahay kii kirishtaanka ahaa: "Ninyahow, ma muslim maa noqotid, iska dhaafta kirishtaankan?" Wuxuu dhahay: "Wallahi ni waa runtaa, muslim diyaaran ahay." "Diyaar ma watay? Haa, ina keenu," dhahay. Waa midnight, 2 a.m. waaye. Sheikhu da guriga ku garaaceen, go go go, war maxaa jira? Sheekh, ninkaan rabo inuu islaamo, nin khamri cabsan waa soo maaha. Markaasuu yiri: "Saacadan maxaa?" Sheekh, may ninkaan islaamo rabaaye, weliba intuu daroogo ku jiro uusan ka bixin islaamku qabo, dhahay. Yani imagine, nin khamri cabsan baa qof soo islaaminaya. Anigu cid ma islaamin, Cabdishinda cid ma islaamin, laakiin nin khamri cabsan baa soo islaaminaya. Maxay ku tusinaysaa? Qofku ma aha 100% inuu xun yahay, wanaag badan buu leeyahay. Soo malaha xun aan ka dayno dadka, way fiicnaan karaan dhalinyaradu. Mar waxaa haystaa dhalinyara waxaan geynay Turki, dhalinyaro yar oo aan udban. Marka one floor aan wada deganayn. Marka habeenkii baan kormeeri jiray. Marka waxay xidhan jireen bahashan yaree, maska yaree madowga xidhaan. Haa, marka habeenka soo xidhaan waan ka qaada, waan ka siibaa. Mida waxaan ku dhahay: "Bahasha maxaa u xidhataan? Annaga bahasha masara la dhahaa, dumarkaa xidha." Mid wuxuu dhahay: "Macallin, aan ku fahansiiyey bahasha, ma fahansiin adige." Hey, fahansiiyaan dhahay. Sawir uu tusay bahasha. Marka habeenka la xidho, subaxdii timaha saan noqon, qurux badan ay noqonayaan. Arrin saa ma mudan umilinaaye, xabad siyaada ma haystaan xidhaan dhahay inigana. Yani maxay taas keenaysaa? Malaha xun ma fiicna. Qofka always mala fiican ka male. Dadka hawshan ka soo shaqeeyey, hawshan qabtay, dhalinyaro ha ahaadaan, laakiin ha ogaadaan inay qabteen hawshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka in la badbaadiyo oo la seefgareeyo waa shaqada uu qabtay qofkii Ilaahay uu ugu jeclaa wuxuu abuurtay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii sharaf iyo ammaan waxaa ugu filan shaqada inay qabteen. Nolol intaa keliya ma qabteen, waa shaqo aan lahaynin. Masaajiddu ma hayaan, sentaradu ma hayaan, communityyaashu ma hayaan. Waa shaqada inaga maqan communitygeen. Marka runtii shaqo waxaa ugu filan sharaf in Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Hal qof ood hagaajiso wuxuu kaaga khayr badan yahay adduunka waxyaalo oo dhan." Hadda maanta haddii lagu siiyo waxaasoo lacaga ama magaca kor loo qaado, waxaa ka qiimo badan qof aad seefgaraysid. Marka runtii waan ku ammaanayaa, Ilaahay khayra siiyo, adduun iyo aakhirabana ha ku xifdiyo, wax fiican bay ummadda u hayaan. Qodobka labaad, waxaan isna u sheegayaa qof kasta oo khalad ka dhacay oo khalad ka soo noqday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Fa amaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat." Qofkii xumaan badan sameeyey oo ka soo noqday, xumaantii oo dhan waxaa lagu bedelayaa wanaag. Soo qofkii uusan ka fikirin xumaan badan baa samaysa, ka fikiro ool xumaantaa samaysa waxaa lagugu bedelayaa wanaag. Qodobka saddexaadna waxaan la hadlayaa cid kasta oo mas-uulka ummadda, waalidiintu ugu horeeyaan, masaajiddu ugu horeeyaan. Diinteenna saxda ah Iyo innaga culturekeena Soomaalida waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Innaga haddii qofku khalad galo, gabadhan wiilka khamri cabo, xumaan sameeyo, culturekeena maxaa waaye? Waa lacaga, waa la maagaa, wuu xumaaday, suuqu galay. Culturekaasi diintu ma qabto, Qur-aankuna ma qabo. Waa culture aynu kala nimi waddankeennii oon sax ahayn, laakiin waxaan iska dhignaa in diintiinu sidaa qabto. Cunuga wuu xumaadayo, waan caydhiyey. Gabadha way xumaatayo, waan caydhiyey. Suuqay gashayoo, intaas oo dhan diinteennu ma qabto. Waxaan rabaa marka inaan qof kasta xasuusiyo laba arrimood. Qofka muslimka ah markuu khaladka galo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul licibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah." Ilaahay baa wuxuu la hadlay Nebi Maxamed. Wuxuu: "Nebi Maxamedow, waxaa u sheegtaa addoommadayda kuwa dembiga galay oo weliba dembiga aadkaa galay, soo noqda, haka qusna naxariista Ilaahay." Yani yaa lala hadlaya? Rasuulka sal slam. Yani diinteennu ma qabto qofka in la ceebeeyo. Diintan waxay qabtaa qofka in la badbaadiyo. Naxariis wey diinteennu, ma aha caydhis. Marka cultureka aynu leenahay ma aha culture diinteenna waafaqsan. Dhaba saddex tusaale aan fiirin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bal wuxuu samayn jiray iyo diinteenu sida ay tahay. Qofka markuu dhibaataysan yahay, wuxuu u baahan yahay meel u cararo oo naxariistu ku tuhmayo. Haddii sida waalidkeenna iyo culimmadeenna iyo leaderskeenna lagu tuhmi lahaa wanaag iyo naxariis, cunug kasta oo dembi gala wuxuu odhan lahaa: "Hooyo, aabe, shiikh, khaladkaasaan galay." Maxay odhan waayeen? Waxay ogyihiin inuu ceebeynayo. Laakiin imagine Nebi Maxamed nin baa u yimi. Waa Nebi Maxamed, soo maaha? "Waxaan doonayaa inaan sinaysto." Waa rasuulka Ilaahay. Yaa ka weyn? Shiikh waa ka weyn yahay, waalid waa ka weyn yahay. Saxaabada way qayliyeen: "Saasaa leedahayo." Wuxuu dhahay: "Kama faraha ka qaad ninkan, iska daaya, kaal inta soo fadhiiso." Nin dhahaya zinaan doonayaa oo nebigu uli inta soo fadhiiso, ka warrama idinka? Inta soo fadhiiso, iska fadhiiso. Maxaa rabaa? Zina? Haa. Su-aal marku weydiiye, ha weydii: "Hooyada ma jecesha in laga sinaysto?" "Maya, ma jeceli." Ee dadkaan dhan, gabdhaha dhan dad hooyo u yihiin. Wuu fahmay marka. "Eedada ma jeceshahay?" "Maya, eedada ma jeceli." Dadkan gabdhaha dhan eedo waaye. Ninkii nebigu muxuu ku qanciyey? Si yaroo fudud. Laakiin su-aasha muhimka waxay tahay, waay ninkaa nebiga ugu yimi isagoo rasuulka Ilaahay ahaa oo leaderka ahaa, muxuu meelo kale u aadi waayey? Wuxuu ogaa qalbigiisa waasica ah iyo inuu ka helayo daawo. So innaga haddii caruurteenna iyo ardaydeenna ay ku yimaadeen ku dhahan "Waxaasaan sameeyey," ha caydhin, daawo kaaga baahan yahay. Laakiin marka hore inay kusoo dhacdaa inuu naxariis kaa rabo. Marka waa inaan ogaano diinteennu dadka way soo dhaweysaa, ma caydhiso. Ta labaad ka muhiimsan waxaa weeye taas: qofka khamriga caba ama daroogada cuna ama sida ku dhaca, ma qof 100% xunbaa? Maya. It could be inuu dad badan ka fiican yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab, nin waxaa jiray nebigu aada u jeclaa. Ninkan aada u fiirsha, yaa jecel? Nebi Maxamed. Muxuu jecel yahay? Intuu suuqa tago buu hadiyad soo qaadi jiray. Lacag ma haysta isaga, wuu soo deensan jiray. Nebigu u keenay rasuulka, "Hadiyaddan aan kuu keenay." Hadha marka suuqa lagu qabsado, "Lacagteedina sii." Dadkuu soo kaxeeyaa, wuxuu dhahaa: "Waa kana, nebigaan sii hadiyadiini." Marka nebigu ku qosli, aad buu jeclaa. Marka nebigu ninkii sidaasaa nebigu jeclaa oo waxaa la keenay khamri soo cabay. Yaa jecel? Khamri soo cabay, waa la garaacay. Nebigu waa u jeedaa, markhaatibu ka yahay. Haddana sakadhey waa la keenay, waa la garaacay, nebigu markhaatibu ka yahay. Waa la keenay, waa la garaacay, markhaatibu u jeedaa, ma loo sheegin. Maalinta nin wuxuu dhahay: "Ninkan maalin kasta la keenaayo, naxariista ha ka fogeeyo." Nebigu wuxuu yidhi: "Maya, no, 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 habaare ninkan khamrigii soo cabeeye, maxaa u habaare?" Nebiga laba arrin buu sheegay. Marka haddaad habaartaan, xagguu aadayaa? Laa tuciinuuhu cala shaydaan. Haddaad habaartaan, xagguu aadayaa? Suuqu sii gelayso maaha. Maxaa faa'iidaysay? Gurigaa ka caydhisay, masaajidkaa ka caydhisay, maxaa faa'iido keentay? Soo kama fiican soo dhaweysaan? Waxaa ka cajiib badnaa, nebigu wuxuu dhahay: "Ninkaani wuxuu jecel yahay Ilaahay rasuulkiisa. Anigu garantii ma u haysto inaan jecel rasuulkiisa, laakiin ninkii khamriga soo cabay, nebigu wuxuu dhahay, wuxuu jecel yahay rasuulkiisa." Soo qofka macnaheedu ma aha inuu 100% xun yahay. Xumaan baa ka dhici karta, laakiin qof fiican buu noqon karaa. Waxaa laga kaa khayr badan yahay. Wadaad leeyahay Faaruq Samar masaajid ku haystaa baa wuxuu ka sheekeeyey magaalada Baqdaad buu wuxuu dhahay Baa habeen baa waxaa khamri cabay saddex nin, laba muslimiina iyo mid kirishtaana. Markii khamrigii cabeena, mid muslim wuxuu ku dhahay kii kirishtaanka ahaa, "Ninyahow, ma muslim maa noqotid, iska dhaafta kirishtaankan?" Wuxuu dhahay, "Wallahi ni waa runtaa, muslim diyaar ahay." "Diyaar ma utay?" "Haa, ina keenu," dhahay. Waa midnight, 2 a.m. waaye. Shiikhu da guriga ku garaaceen, "Go, go, go." War maxaa jira? Shiikh, ninkaan raba inuu islaamo, nin khamri cabsan waa soo ma aha. Markaasuu yiri, "Saacadan maxay?" Sheikh, may ninkaan islaamo rabaaye, weliba intuu daroogo ku jiro uusan ka bixin islaamku qabo dhahay. Yani imagine, nin khamri cabsan baa qof soo islaaminaya. Anigu cid ma islaamin, Cabdishina cid ma islaamin, laakiin nin khamri cabsan baa soo islaaminaya. Maxay ku tusinaysaa? Qofku ma aha 100% inuu xun yahay, wanaag badan buu leeyahay. Soo malaha xun aan ka dayno dadka, way fiicnaan karaan dhalinyaradu. Mar waxaa haystaa dhalinyara, waxaan geynay Turki, dhalinyaro yar oo aan udban. Marka one floor aan wada deganayn. Marka habeenkii baan kormeeri jiray. Marka waxay xidhan jireen bahashan yare, maska yare madowga xidhaan. Haa, marka habeenka soo xidhaan waan ka qaada, waan ka siibaa. Mida waxaan ku dhahay, "Bahasha maxaa u xidhataan? Annaga bahasha masara la dhahaa, dumarkaa xidha." Mid wuxuu dhahay, "Macallin, aan ku fahansiiyey bahasha, ma fahansiin adige." Hey, fahansiiyaan dhahay. Sawir uu tusay bahasha. Marka habeenkii la xidho, subaxdii timaha saan oo qurux badan ay noqonayaan. Arrin saa ma mudan umilinaaye, xabad siyaada ma haystaan xidhaan dhahay inagana. Yani maxay taas keenaysaa? Malaha xun ma fiicna. Qofka always mala fiican ka male. Waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.